Waxaanu warbixin idinkaga diyaarinay qiimaha doolarka hoosudhac ballaaran ku yimid iyo sidoo kale dadka reer Hargeysa oo si ballaaran arrinkaasi uga hadlay. Iid Maxamuud ayaa warbixintaasi halkaan ooga soo diray.
Qiimaha sarifka doolarka hoos u dhacay ayaa gebi ahaanba laga dareemayaa Somaliland, walow ay maciishadu halkeedii hore tahay, islamarkaana ayna waxba iska dhimin. Waxaanu maanta u kuurgalnay isbeddelka ku dhacay doolarka iyo sidoo kale hoos u dhac la'aanta maciishadda. Waxaanu wax ka weydiinay bakhaarada magaalada Hargeysa sababta qiimihii hore bulshada ay wax uga iibinayeen.
Waxaa ka mid ah waxna isku wada xidhan yihin, shayba shay buu ku xidhan yahay. Dee xoolaheenii noolaa ee aadka loo guranayay oo aan imika xoog u shaqaynahayn, xarakaadkii sarifka oo isaguna dee waa kan isaguna dhaag u noqday hal mar, ma garanin imika sababta weyne hadda waxaan saameynta weyn ku keenay ma garanayn. Laakiin anigu waxaan ogahay in suuqa dadkii wax iibsanayay markay lacagtoodii wixii shilinkoodii maceeshadii yaryaradii wixii hoosoo dhanna markii hore la raaciyey halkii sare la geeyey, markii dambena markii sarifku dhacay hoos loo raacin waayey, xarakaadkii oo dhan baa istaagay.
Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay ganacsatada kala duwan inay qiimaha badeecadaha ka jebiyaan, islamarkaana ay waafajiyaan qiimaha doolarka ee hoosudhucu ku yimid.
Waxaa laga hadlayaa maanta waxa weeye maciishada laga hadlayaa iyo doolarkan jabay. Dowladda way ku mahadsantahay inay doolarkii jabiso, laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay maadaama ay doolarkii jabisay inay maciishadii dhexe ay dee sugtaa looga baahan yahay. Iminka doolar baa jabay baa la leeyahay, caaga doolarka wuxuu marayaa waa 8000 halkii doolar, 10,000 buu ahaan jiray. Caagadii biyaha ahayd iminka waa anigaa sitaa waa laba iyo badh, halkii unbay taagantay. Maanya anfac waaye, doolarkii uu jabay, maciishadiina halkii buu taagan yahay. Marka aad baa dee waxaan waa sheeko adag saynu u aragno. Ahaan iminka markaad suuqa kale aad dhex gasho kale, xabadda liinanaanta waa 2000 oo shilin. Maxay kordhisay maciishadan dhacday? Maxay kordhisay doolarkan jabay? Muxuu kordhiyey? Waayo maciishadii mabay jabin badda, halkii bay taagantay. Marka dowladdu inay si fiican intay u eegto dadka Somaliland ku noolaa waxay noqdeen dabaqad sare iyo dabaqad hoose.
Soomaaliga waniyow, waxaa arrinkan loo baahan yahay inay gacan adag ka geysato dowladda, gaar ahaan baanka dhexe iyo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha, oo lagu qasbo dadkeenna ganacsatadeenna siiba ahaan inay dadka wax kaga iibiyaan lacagta Soomaaliga. Iminka for example, hudheel baad gelaysaa ama meherad baad gelaysaa, waxbaad doonaysaa inaad ka iibsato. Markii hore wuxuu doonayey hadduu shaygu $10 ahaa inuu ku idhaahdo 100,000 keen ama $10 keen. Waa markuu doolarku kacsanaa inuu 100,000 kaa qaado ayuu doonayay, $10 keen ku idhaa. Markaa tiraa $10-ka waa imise, dee uu kacsay, waa 100,000 buu ku odhanaya.
Ceeshadu halkeedii bay taagantay, doolarkiina waa dhacay, xallaaliya wax isbedelay ma jiraan. Dawladdu hadday doolarkii riday ha ku darto ceeshadana iyo bagaashka oo ha wada socdeen oo ha laysu miisaamo, waxba ha laysla rido. Laakiin haddii doolarkii la rido alaabtiina cirka u baxday, waxbaa kama cabaya.
Goobaha hodheelada ee laga cunteeya ayaa iyagu qiimihii hore dadka cuntada wax kaga iibinaya.
Maciishadii la jibiyey waxaa koosgaranayay meesha yaalla waxa weeye barayskii dollarkii baa meesha weli fadhiisan. Marka qofku iskuma hadlayn karo. Caawa milyan buu tegayaa, beri 700 buu tegayaa. Marka imika 700 fadhiisto, si caadi meel fadhiisto, marka waa lala xisaabtami karaa dadka ganacsatada oo dadka waxbaa laga weydiin karaa. Se yar iyo weyn waa la garan karaa, qof aan ganacsi ahayn, qofka shaqaalaha, qof suuqa jooga, maadaama imika hoos u socdo beri tolo la isbedelayo. Beri dhaweyd milyan buu fadhiistay, qiimahaas meel buu fadhiistay, lama raacin kara markaa imika waa kala reebaya.
Sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaan weydiinay sababta keentay hoos u dhaca doolarka.
Doolarkii aad buu u jabay. Marka waxaa sababay in hoos u dhacana waxa weeye shilinkiiba aad loo isticmaalayo, telefoonadii ayaa lagu shubanayaa. Markaa sidaa darteed ayuu hoos ugu dhacay. Maciishadiina meesheedii bay taagan tahay. Runaantii sarifkiina maalin maalin kuma darayo, hoos buu sii socdaa. Imika shalay toole wuxuu ahaa 840, maantana 800 wuxuu marayaa 10 ilaa 15 meelaha, gacantii dambana 20 bay maraysaa. Runaantii aad baa shilinkii loo isticmaalaya. Halkaasaan leenahay ka wada dowladda aad bay u fiicanta.
Oo dhan baa la salaamaya, salaantaa wax walba ka horreysa. Hase yeeshee dadku cabashadan doorkay ka cabanayaan leeyihiin wuu jabay. Markii horena waxay ku cabanayeen doorku wuu nagu qaaliyoobay. Horta mar walba inay cawdaan ma wanaagsana, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii horena qaali buu ahaa, imkana wuu jabay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay muhiimaddu tahay dadku waxyaabaha kale ee dee iyagu aan halkoodii ka soo dhaqaaqin ee qaaliga ah na in la raaciyo, dee iyagana doorka lagu saleeyo way fiican tahay oo lala socodsiiyo lagu eegaa.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.